Oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan, ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid. Qaarkood ay ku leeyihiin, qaar nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Sabti ah saaxiibyaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Julaay sanadka 2022. Idaacaddeenana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab iyo ciidanka New Police ee ka dhacay xadka gobolka Bakool ee ismaamulka Soomaali Galbeed, tirada dhimashada oo 100 ku dhow iyo xogihii ugu dambeeyay dagaalkaas ayaan eegeynaa. Itoobiya waxay shaacisay in ay dishay Fu'aad Shangole iyo afhayeenkii Al-Shabaab Abu Muscab kadib dagaalkii shalay ilaa xalay ka dhacay xadka gobolka Bakool ee ismaamulka Soomaalida. Warbixin ayaa idinkaga haya xilli Abu Muscab afhayeenka Al-Shabaab oo asna maanta masaakidii horeba hadlay beeniyena dilka Itoobiya ay sheegtay in asaga ay dileen, wuxuuna afhayeenka Al-Shabaab sidoo kale guulo ka sheegtay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi amni xumada ka jirta Muqdisho, dhaca dilka dadka ay la kulmayaan, xaaladda amniga caasimada oo laga deerinayo? Madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahani ka hadlay qeyb ayay ka tahay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa beegsiga iyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geysanayaan Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa u muuqanaya kuwa sii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey qarxi ka dhacay magaalada Baydhabo iyo dadka wax ku noqdan oo sii kordhaya. Macluumaad dheeraad oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Kama marna waxaa ka soconaya madaxtooyada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ku dhawaaqista golaha wasiirada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey arrintan waa idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo dadka nagu xiranay sida maalinlaha u hela wararkiina halkan aan ku baahino. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa taabanaysaa subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo. Waxay naga saacidaysaa inaad nagu soo biirto, aad qaybna ka noqoto dadkeena sida maalinlaha ah u hela wararkeena halkan aan u baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka New Police iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab ee ka dhacay xadka gobolkaasi Bakool, iyadoo sidoo kale dowladda Itoobiyana war la yaab leh xalay soo saartay xilli Al-Shabaabna ay beeniyeen wararkaasi oo ahaa in hogaamiye sarsaro kooxdaasi lagu dilay duulaankii halkaasi ka dhacay. Wax walbo arrimahaas ah ayaan markan faahfaahin doonaa. In ka badan ilaa iyo 50 qof oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku dhintay, tiro kale way ku dhaawacmeen dagaal shalay hore ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool unoo dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidanka New Police oo isku dhinac ah oo ismaamulka Soomaali Galbeed iyo maleeshiya ka mid ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan saakidii hore ay ku qaadeen magaaladan oo xilligaas ay ku sugnaayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo halkaas u tagay qiimeynta xaaladda deegaanka iyo weliba sidoo kale dagaaladii hore u dhacay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa u sheegay VOA-da in Al-Shabaab ay weerarkan soo qaadeen qiyaasii 3 saac oo subaxnimo ilaa iyo sidoo kale 5-tii galabnimo uu socday. Hubiyaal ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku garaaceen magaalada, sidoo kale walxaha qarxa oo baabuur ah ay kasoo buuxiyeen ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kaga qayb qaateen dagaalka. Aadan Maxamed Nuur Soronsoor oo kamid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa halkaasi ayaa VOA-da u sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay dagaalkaasi u adeegsanayn gaadiidka gaashaaman sida kuwa waaweyn oo qoryaha ku rakiban yahay. Wuxuuna sheegay in saldhigyada la weeraray ay qeyb ka ahay saldhigga ciidanka Midowga Afrika ee deegaanka ku lahaayeen. Aadan Saransoor waxa uu sheegay inay indhihiisu arkayeen dhowr iyo toban meydad ah oo dhinacyadii dagaalama. Wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay isku dayeen inay qabsadaan magaalada, balse ciidamada iska cabin xoogle ay sameeyeen. Dagaalkan ayaa daba socday dagaalo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha Itoobiya ayna kula dagaalamayeen ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya Mustaf Maxamed Cumar oo shalay dib ugu noqday magaalada Jigjiga oo muddo ka maqnaa ayuu meel fagaaraha kula hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in ciidamada deegaanka ay jebiyeen qorshihii shanaad ee Al-Shabaab ay soo diyaariyeen ay rabeen inay ku burburiyeen ciidanka New Police ayna ku qabsadaan gudaha deegaanka.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, gaar ahaan taliyaha Mareykanka General Stephen Townsend, ayaa isna sheegay in iskudayga Al-Shabaab ay ku doonayeen inay isku ballaariyeen gudaha Ethiopia, ayna rabaan in unugyo ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dhex abuuro gudaha Ethiopia. Sida uu sheegay dhanka ilo sirdoon, qiyaastii 500 oo dagaalyahan oo ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in 50 kilomitr gudaha Ethiopia ay u gudbeen toddobaadkan. Tani ayaana dhibaato weyn ku ah marka loo eego dowladda Ethiopia oo haddana u muuqato in unugyo ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay ku abuurmeen gudaha Ethiopia, waana arrin kale oo halis weyn ku noqon karta amniga Addis Ababa. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia ayaa xalay ayna soo saartay war la yaab leh oo ku saabsanaa inay dishay Fu'aad Shangole oo ah hogaamiyihii kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Abu Muscab oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab dhanka howlgallada. Dowladda Ethiopia ayaa shaacisay in dagaal ka socday dhulka Soomaali Galbeed lagu dilay saddex hogaamiye oo sarsare oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo gudaha Ethiopia. Saraakiisha Ethiopia ayaa shaaciyay in la dilay xubno kale ah: 1, Fu'aad Maxamed Qalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole oo ah madaxa abaabulka iyo weliba tashiilinta Al-Shabaab. Sidoo kale Shangole wuxuu ka mid ahaa madaxda Al-Shabaab ee dowladda Mareykanka madaxiisu ay duldhigeen lacago malaayiin dollara. 2, Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenka howlgallada kooxda Al-Shabaab. Abu Muscab waa Cubeyd Nuur Ciise oo ah qofka saddexaad oo asna la sheegay inuu ah madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka kooxda, waxauna ahaa nin dowlad deegaanka Soomaali Galbeed asna Al-Shabaab u qaabilsanaa. Wakaalada wararka ee Ethiopia News Agency oo soo xiginaysa madaxa sirdoonka dowladda federaalka Ethiopia ayaa xogtani baahiyay, iyagoo sheegay inay duqeymo dhacay lagu dilay. Sidoo kale warkan ka soo baxay madaxda sirdoonka Ethiopia waxaa lagu sheegay in ciidamada Ethiopia ay burburiyeen baraakado ay ku sugnaayeen baraakado iyo weliba keedadkii hubka ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas, kuwaas ay rabeen in weerarada Ethiopia ay kusoo xoojiyaan. Toddobaadkii tegay ayay ahayd markii Fu'aad Shangole oo ka mid ahaa raggii lasoo qabtay, Fu'aad Shangole ayaa ka mid ahaa raggii la sheegay inay abaabulayeen weerarkii ka dhacay gudaha Ethiopia. Warkan ay baahisay warbaahinta Ethiopia wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Al-Shabaab la sheegay in weerar ay ku qaadeen magaalada yiraahdo Caato ayna ku dileen in ka badan 150 askari oo ciidanka New Police. Haddaba markaan kasoo tagno sheegashada Ethiopia, dhinaca kale isla waxaa xalay goordii dambe ee xalay hadlay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Abu Muscab oo asna warkani hadlay. Afhayeenka ciidamada Al-Shabaab Sheekh Cabdicasiis Abu Muscab ayaa ka hadlay dagaalka shalay ka dhacay deegaanka Caato ee gobolka Bakool ee dhex maray dagaalyahanada kooxdaasi ciidanka New Police ee gobolkaasi. Abu Muscab ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen 150 askari, wuxuuna sheegay in isaga uu nool yahay ayna been tahay warka ay faafiyeen sirdoonka Ethiopia. Khasaaraha dhimashada wuxuu sheegay inay gaareen 150 askari oo ciidanka New Police. Meydadkooda ayuu sheegay 103 ka mid ah inay kusoo bandhigi doonaan deegaanka Caato. Abu Muscab ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen maxaabiis ayna gacanta ku dhigeen dad badan. Dhinaca kale, warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirada meydad ay sheegeen inay yihiin ciidanka New Police, iyo inkastoo aan la xaqiijin karin sax ahaanshaha, haddana sawirada ay soo bandhigeen ayaa muujinaya ciidamo badan oo dariiska ku labisan oo meydadkooda daadsan. Madaxweynaha gobolka Soomaalida ayaa sheegay in Ethiopia ay awood ku muquunin doonto kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda u muuqata in ay xooggeeda isku geysay gudaha Ethiopia. Wararka Ethiopia iyo dagaaladaasna saaxiib wixii kale kusoo kordha wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Maxaa ka soconaya xafiiska ra'iisul wasaaraha? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira saacadihii ugu dambeeyay ee magacaabista golaha wasiirada Soomaaliya. Ila wareedyo Mangal ayaa janalkiina sirta wararka u sheegay in laga yaabo toddobaadkan maanta Sabtiga ilaa Arbacada ay tahay waqtiga kama dambaysta ee fursaddu wayso ra'iisul wasaaruhu inuu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada. Xogtu waxay sheegaysaa in Axadda, Isniinta, Talaadada ilaa Arbacada inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqi doono golihiisa wasiirada, sidan xogta ku helnay. Waxaana loo badinayaa in golaha wasiirada la shaacin doono iyadoo meelaha qaar isbedelo ay ka dhaceen. Isbedelo waxaa la sheegay in xubno hore liiska ku jiray ay rajo lahayeen laga saaray, xubno cusubna lagu soo kordhiyay, inkastoo maanta gelinka dambe 4ta galabnimo dhanka Soomaaliya la filaya in kulan kale ay wada qaataan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri amni xumada ka jirta magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh oo khudbad ka jeedinaya masjidka ee ku dhex yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya salaadii Jimcaha kadib ayaa ka hadlay amni xumada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si gaara carabka ugu dhuftay ama carabka ku guday dhibaatooyinka amni xumada, ciyaal weerarada iyo weliba dilalka kale ee ka dhacay caasimadda. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimahani ka hadlaya, asaga ayaana ugu dambeyn doona.
Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno badbaadsanno iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco oo xildhibaankii uu soo daba kaco oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajid ka yimid qaarkood ay ku leeyihiin, qaarna nin fiican oo jaamacad dhigto ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego, waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad hadduu dhigtana kaaruu wataa, aqoonsigu wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda ah oo degaanka ah oo u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembiga ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Ciidamada amnigaa soo haray, dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa, ciidanka khalad waa ka dhici karaa, ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waaye wuu khaldami karaa. Wiilkaan khaldamay kuwo lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan, waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed, adoo mobaylkaaga ku hadlaaya inaad waddada iska dhex martood socoto ayuu askarigaas u dhimanaa. Haddaan aragno wuxuu mudan yahay askariga inaan u gargaarno laftiisa si uu shaqada uu hayo uu noogu hayo. Intaas laakiin oo dhan waxaa isku sii fuuqsaday oo ugu sii dara soo dabakicidda la soo dabakacaayo, tuugga toorrida jidka la taagan, bistooladda jidka la taagan, taleefanka ka qaadanaayo hooyada jidka maraysa ama aabbaha jidka maraayo, gabadha maxaan ku raha dukaanka rubaca sokortaa looga diray 1000-ka shilin wadata ka qaadanayo. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay dib ha isugu noqdaan. Dowladda waxaa ka go'an in amniga la sugaa ka go'an. Waa saxaynaa, waa la daba socdaa, waa la toosinayaa, waa hadduu ciqaab mudan yahay waa la ciqaabayaa. Askariga qaldan, sarkaalka qaldan waa la toosinaa, waa la daba socdaa. Dhibkoodna wada haysto ma aha dhinaca amniga bes, khaladaad badan oo kaleo askariga naftiisa xataa khaladaad ku ah maalin badan maalmo badan ka dhacaan waan ognahay, laakiin waa dabagelaynaa. Howlgallay ku jiraan. Maanta roobaa da'aya, iyadoo roob da'ayay dagaal ku jireen. Jilib marka saakii howlgallo waaweynaa ka dhacay, nimanka nabadiidkaa lagu laayay, waddaday taagnaayeen, checkpointay taagnaayeen ay dadka ku dhibaayeen. Askariyaa khatartaas u qaatay. Marka walaalayaal, waa duruufo gaara waa ku sugannahay, waa run. Wax kasta sida aan rabnay nooma aha, waa run. Laakiin haddana intaas ka bacdi waxaan rabnaa inaan hore u soconnaan rabnaa, inaan hore u dhaqaaqnaan rabnaa, meesha aan joogno inaan wax ku sii darnoon, wanaagga, fiicnaanta iyo samaha meesha inaga jiraan aan u sii dhowaanno, nabadda iyo amniga iyo deganaanshaha iyo istiqraarka meesha ay jiraan inaan u sii dhowaanaan rabnaa, oon ku sii siqno, ku sii soconno. Sida keliya aan ku gaari karno meeshaasna waxa waaye wada shaqayn, inaan wada shaqayno, inaan wada shaqayno, isu dulqaadanno, niyad san aan la nimaado, keenna shaqada hayo ee niyadda san inaan ku taageerno. Hadduu qaldaya xataa inaanu caqli celinno, waanino, dhahno saan maaha.
Laakiin waa dhimana, waa dhaawacma. Askarigii uguma sii dari karna eedayn iyo cambaarayn iyo halka xunoo ku jira inaan ka dhex saarno waa habboon tahay, inaan wacyi gelino, wax u sheegno, toosino waa habboon tahay, waana ku jirnaa. Dadka Muqdisho waxaan leeyahay, walaalayaal, aan isku noqonno, yaan la soo dabakicin tuug jidka taagnay, tuug qaadico dariiqoo jidka kuu taagan. War haddaan tuuggii daba kacno oo shabaabkii waa qaraabo aan dhahno, oo qofka nugu qabiilka ah oo nugu jufada ah oo nugu beesha ah oo qaraabada ah aan ban u arag inuu khatar yahay, war khatar waaye. Waxaana dilo waa kuwa qaraabada nala ah, kuwana yaqaano meeshaan ku noolnahay, meeshaan ku hoyanay, meeshaan u soconno, kuwa og waaye. Qaraabo nin fiican laguma noqdo, ogaada. Wiil kastoo xun qofuu qaraabo la yahay. Shabaabka duurka joogo oo dulliga ah oo ummadda Soomaaliyeed 15 sano maragga ku hayahay, kulli qaraabadeenna waaye, daday noo xigaan, waa nagu qabiil, abtiya eeddaya ayeeyaan u nahay. Sidoo kale midkaan jidka la taagan tooreyda iyo bistoolada, abtiya eeddaya aabbaan u nahay iyo hooyo annagaa u ah. Cirkana kama soo degin, garsna lagama soo maroojin. Waxa magaca ay leeyihiin oo bixinno, tuug waa tuug. Wiilkaaga ma ah, walaalkaa ma ah, eedda iyo abtiya adeer uma ihid, waa tuug. Magacaas uu leeyahay, magaca uu leeyahay aan siino, aanan iska ilaalino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.